Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Halka waxaa ka hadlaysaa Muna Wajaysa late saying, "How are you?" So gabadh baa maanta igu lahayd, "Muna, maxaad samayn lahayd hadduu ninkaaga ku qaraaci lahaa?" Ooh, wallaahi, that is good question. Sheekadaasi wuxuu u baahan yahay inaan gaadhiga istaajiyo, markaa ii yara kaadiyayaa because this is good discussion. Afar walaal baan la dhashay oo xoogga dee intee leg. Marka ninkii taabta waaba xabaashii buu boqotaye. Kulli xaal, hadduu taaban lahaa de anigu horta waan dagaali lahaa. Horta marka ugu horeyso hadduu babigii siiyo, aniguna babban kaga siin lahaa. Anigu waxay dhashay islaan reer Burcaha. Gabdhaha reer Burcana waad garanaysaa, gebigaagaba wixii kaaga dhigaya witchy on the floor. Midda kalena, anigu horta karate baan soo bartay oo waxaan haystaa suunka madow. Marka gebigaaba karate baan kugu ciyaarayaa. Ta 99% horta nimanka naagta ka xoog weyn, taasi waa dhab. Laakiin gabdhow, hadduu nin dee maalin isdhaho fartan ku saarayaa, waxaad ku samayn lahayd ayaan idiin soo sheegayaa ee qaliya bug soo qaata. Waxaan idin siinayaa 2 minute yaa ku dhaqsada. Marka ugu horeysa inaad noqotid dee fariid, nin xoog weyn de iskuma qaadaysa. Waxaasi waa istubidhnime. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad sugaysaa ilaa iyo de markuu horta may actually dib baan usoo yaro noqonaynaa. Waxaad samaynaysaa intaad soo iibisay shaaha caloosha socodsiisa. Horta waxaad samaynaysaa cuntadaada ugu dhex daraysaa oo waxaad ugu dhex daraysaa sharaabka iyo shaaha iyo haddaad doontid muuskaabaad ku mar inaad dee jilcisid weeyaan, because dee markaasi wuxuu noqonayaa vulnerable. Marka waxaad samaynaysaa ul baad soo qooyeysaa, may waxaad samaynaysaa ul baad biyo ku raadinaysaa adigu malaha habeen iyo maalin. Qof walba wuu ogyahayna ul qoyinta waxa ka xanuun kulul. Marka markuu seexdo ayaad adigu sii yar busada uga qa, laakiin be careful yuunan kugu kicine. Marka ushii baad soo qaadaysaa, kaasaad kadh iyo bash kaga siinaysaa ilaa uu dee cabaado, qaaq inaad qaaq kaga keentay, sida maaragtay jiirka marka lagu istaago markuu dhaho qiiq qiiq kaga keenbaan ku dhahay. And then horta waa vulnerable, waa vulnerable, waan idiin sheegay. Waa dee suuliguu baahan qof suuliga de marba u carcaraye carcararaya de itaal kuma hayn doono. Gebigiisaba witchy on the floor kaagama dhigi karo, because waxaad gebigiisaba waxaad ka dhigtay body on the toilet. Marka kaagama dhigi karo gebigaaga on the floor, face on the floor. Marka nimanka sidaasaa la iskaga celiyaa. Shaaha shubanka si ilaa uu dee fadhiisan kari waayo. Sida nacas biyo kulul laguma shubo, sunna lama siiyo. Waxaasi waa istubirnimo, because ninka waad jeceshay, ma rabtid inuu kaa noqdo dee dhaawac mise inuu dee kaa dhinto, because you love him really. Marka just waa la yaro tababara. Marka waa ka cashirkiini imika horta inaan gaadhiga wado weeyaan. Laakiin nimankow, gabdhihiina taabanina. Gabdhow, idinkuna kibirka joojiya. Ala kulli xaal, yaan chance helo waxyaalo kalaan kusoo dardaraya, laakiin dhammaantiin waan idin wasalaamayaa. Waxaana waa iska kaftan, runta ha u qaadan, laakiin hadduu idin dilo iska celiya. Waxaa jirta mar la kaftamo iyo mar dee laga hadlo waxyaala dhibaato oo dee guryaha ka dhacda. Marka haddii dhibaatadan oo kale haysato, please and please, qofkii kugu dhow aad ku kalsoon tahay, mise waalid ha noqdo, reerkaaga, asxaabtaada, adu qof un u sheeg, please, ha qarsan. Domestic violence is no joke, ciyaar maaha. So please make sure you reach out to somebody. I mean, I know it takes a lot to get to, especially if you've got kids. Haddii caruur guriga kuu joogaan in waxyaalahaas oo kale arkayaan, they're gonna think, especially if it's boys, they're gonna think that's normal. Actually, even if she's a girl, she's gonna grow up thinking that that is normal behavior, that daddy should hit girls, and therefore if her husband at one point does that, that it's acceptable, and she, when she grows up, she'll stay in a marriage like that. Ala kulli xaal, everybody goes through hardship.
In marriage. My only thing is just don't suffer in silence. Speak to somebody. I know it's a scary thing to have any problems. Ala kulli xaal, Ilahay waxaan uga baryay inuu gurigeena oo dhan guri khayr ka dhigo. So yeah, sheekada halkaasaan ku xidhaya. Ciao.